Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta, kusoo dhawaada videogan. Videogan waa video gaar ah oo ugu talagalay in aan hambalyo balaaran u diro macalinkayga iyo sidoo kale qofkii ka dambeeyey in aan bilaabo businesska Dugsiye oo maanta runtii ah full fledged, alxamdulilah. Qof kalena ma ahan, waa Doctor Engineer Maxamuud Axmed Jimcaale oo goor dhoweed si guul ah kusoo dhameeyey waxbarashada heerka PhD-ga jaamacadda University of Malaya ee dalka Malaysia, takhasuska computer science-ka iyo cryptographyga. Waxaan la wadaagi doonaa qeybo ka mid ah sheekooyinkiisa iyo sidoo kale sababta uu igu dhiirigeliyey in aan bilaabo businesskan Dugsiye, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Let's go ahead and get started. Waa kuma Doctor Maxamuud Axmed Jimcaale? Doctor Maxamuud Axmed Jimcaale waxa uu ku dhashay tuulada Budbud ee hoos timaada degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud sanadka markuu ahaa 1969-kii. Safarkiisa waxbarasho waxuu kasoo bilaabay degmada Budbud. Isagoo aad u da'yar ayaa wuxuu ku biiray dugsiyada Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale xeryaha cilmiga, halkaas uu ku xifdiyey Qur-aanka kuna bartay diinta Islaamka. Wuxuuna ka bilaabay waxbarashadiisa iskuulka kuna soo qaatay dugsigiisa hoose. Kadib waxa ay familkiisa usoo guureen magaalada Muqdisho. Kadib waxa uu ku biiray iskuulka Sheekh Suufi oo ahaa iskuul Ashari ah oo hoostaga dowladda Masar, halkaas uu ku qaatay dugsiga dhexe iyo sare, wuxuuna dhameeyey sanadkii 1986-dii. Wuxuu heerkiisa koowaad ee jaamacadda ka bilaabay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka, sanadkii 1990-kii, wuxuuna gaaray ilaa semesterka saddexaad, laakiin nasiib xumo uma suurtagelin inuu dhammaysto kadib markii ay dowladda dhexe burburtay sanadkii 1991-dii. Xilligii dagaalada socdeen uma suurtagelin inuu u ambabaxo dalka dibaddiisa si uu soo ambaqaado safarkiisa waxbarasho. Dalka gudihiisana kama jirin jaamacado xilligaasi shaqaynayay. Alla mahadiisa, dagaaladii kadib waxa uu dib u bilaabay waxbarashadiisa sanadka markuu ahaa 2000, wuxuuna arday ka noqday jaamacadda Simad, gaar ahaan Faculty of Computer. Waxaana xusid mudan in isla muddadaas uu ardayga ka ahaa jaamacadda haddana uu bare ka ahaa, uu dhigayay maadooyin qaar. Dadaal dheer kadib waxa uu Rabbi ku guuleeyey inuu dhammeeyo sannaddii 2004-tii, halkaas uu ku qaatay darajada koowaad ee jaamacadda. Sannaddii 2007-dii, xilligaas oo ay socdeen dagaaladii ka socday koonfurta Soomaaliya ee lagula jiro Itoobiyaanka, wuxuu master u aaday waddanka Malaysia, gaar ahaan jaamacadda University of Malaya oo ah jaamacadda ugu sarreysa waddankaasi, wuxuuna soo dhameystay heerka labaad ee jaamacadda sanadii 2009-kii. Sannaddii 2012-kii waxa uu kaalin libaax leh ka qaatay aasaasidda Jaamacadda Jamhuuriya ee Culumta iyo Teknolojiyadda, wuxuuna ka ahaa guddoomiye muddo 6 sano ah. Islamarkaana waxa uu ka ahaa bare dhiga maadooyin kala duwan iyo sidoo kalena waxa uu ahaa barbaariye haga dhalinyarada. Waxaan lagu bartay daacadnimo, howlkarnimo, dhaqan wadaag, ixtiraam iyo sifooyin badan oo aad u wanaagsan, taasoo ka yeeshay macalin iyo maamule aad loogu jecel yahay jaamacadda. Waxaa kaloo xusid mudan inuu macalin wakhtigaasi ka ahaa jaamacadaha kala duwan ee dalka, wuxuuna ahaa ilaa haddana yahay mid ka mid ah barayaasha loogu jecel yahay jaamacadaha. Rabbi mahadii, sanadii 2019-kii bishii February waxa uu amabaxay waddanka Malaysia si uu usoo diyaariyo darajada PhD-ga, wuxuuna ku bilaabay isla jaamacadiisa hore ee University of Malaya, isla kuliyadda kombyuutarka. Dadaal dheer kadib, 21-kii Juun sannadan 2023 ayuu difaacday buuggiisa, waxaana halkaasi uu kusoo gobgoboobay halgankiisii dheeraa ee waxbarashada. Sidee ayuu doctoorka iga caawiyey inaan bilaabo businesskan Dugsiye Online Courses? Doctoorka waxa uu iisoo dhigay maadooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin entrepreneurship, e-commerce iyo networking. Labadan maado, entrepreneurship iyo e-commercega, waxa Alla fadligiisa Jaamacadda Jamhuuriya ay ku aadisay semesterada dambe ee jaamacadda uu ardayga focus saarayo mustaqbalkiisa, uuna ka fikirayo waxa uu qaban lahaa marka uu jaamacadda dhameeyo. Maadada entrepreneurship waxay ahayd maado uu si 100% ah ugu hagarbaxay doctoorka. Waxaana xusuustaa maadadan waa maadada keliya ee aan ka maqnaan hal second oo aan wada dhammaystay, waxaana ka dhex faa'iiday in aan bilaabo business oo aan maskaxdeyda maalo. Waxaan raadiyey in aan bilaabo businessyo fara badan. Ugu dambeyn waxaa ii soo baxday inaan bilaabo business online education ah oo xilligaas aad u yaraa. Ilaahay fadligiisa, tashiyo dheer oo aan doctoorka la sameeyey waxaa ku guuleystay in aan bilaabo businesskaas. Doctoorka waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu horeeyey ee sidoo kalena iga iibsaday coursekii Dugsiye, taasoo ii noqotay dhiirigelin aan la soo koobi karin. Doctoorka wuxuu isiiyey talooyin fara badan oo ku saabsan businesska iyo sidaan u horumarin lahaa. Maantana waa meel ay kumanaan arday oo Soomaaliya ay ka faa'iidaystaan. Ilaah ka sokow mahaddaas isaga ay u sugnaatay. Waxaan Allagu baryaynaa in miisaankiisa xasanaadka ugu daro.
Keligii maahan dadka uu doctoorka ka caawiyey noloshooda, waxaa kaloo jira dhalinyaro fara badan oo uu ku dhiirigeliyey inay samaystaan businessyo iyaga u gaar ah. Abaalkiisa ma gudi karno, laakiin waxaan Alle uu baryaynaa in uu u naxariisto sida uu bulshada ugu naxariistay. Mahadsanid, macalin Doctor Maxamuud Axmed Jimcaale. Asxaabta, waxaan rajeynaya idinkana inaad la qaadataan farxaddan. Videogan wuxuu ahaa video kooban, ma soo koobi karno taariikhdiisa iyo noloshiisa, laakiin waxaan ugu talgalay inaad at least waxyar ka ogaataan doctoorka iyo waxbarashadiisa iyo noloshiisa, backgroundkiisa hore. Aad aad mahadsan tahay, doctore. Waxaan Alle kaga baryaynaa in uu cilmigaaga sidaad hore bulshada ugu anfacday haddana uu Ilaahay ugu anfaco. Ilaahay cimrigaaga iyo wanaagaaga Allaha dheereeyo. Doctore, waxaan ku leeyahay hambalyo, Ilaahay ha kuu guuleeyo insha Allahu tacaala. Anigana gadaashaada ayaan soo haynaa. Aad aad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.